Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan oo aroornimo Arbaca bisha Abriil waa 19 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ACC Khaatumo iyo weliba guddigii 33-ka ka koobnaa ee magaaladaasi Laascaanood laga aasaasay islamarkaana hogaaminayay halganka loogu jiro sidii Somaliland looga saari lahaa gobolka Sool ayaa la sheegay in xubno ka mid ah oo ilaa iyo 8 xubnood gaadhaya in loo taxaabay xabsiga magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Sababta loo xidhay xubnahaasi iyo weliba dembiga ay galeen ayaan eegi doonaa, iyo xaalka magaalada Laascaanood oo u muuqda inuu cirka isku shareeray islamarkaana dhinacyada halkaasi ku sugan ee SSC Khaatumo qaybahooda kala duwan inay xilligan khilaaf aad u xoog badani uu soo kala dhex galay. Xubnaha la xidhay iyo weliba guud ahaan dad caan ka ahaa magaalada Laascaanood oo ku jira ayaan soo qaadan doonaa xubnahaasi loo taxaabay xabsiga magaalada Garowe ku yaala. Soomaalidii ku nooleed waddanka Suudaan oo laba qaybood u kala qaybsantay iyadoo xaaladda waddankaasi Suudaan ay sii xumaanayso marba marka kasii dambeysa, iyo dowladda Soomaaliya oo warar ay sheegayaan inay waddan carbeed ka codsatay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Suudaan loo soo daabulo ama laga soo saaro ama laga soo badbaadiyo waddankaasi Suudaan ee xaaladaha aadka u adag ay ka taagan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in 8 xubnood oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo iyo weliba xubno ka mid ah guddigii 33-ka ka koobnaa ee magaaladaasi Laascaanood horboodayay dagaalka aadka u adag ee ciidamada Somaliland ay kula jiraan ciidamada maamulka Khaatumo iyo weliba ciidamada kala duwan ee meelaha kala duwan ka yimid, kuwaasi oo kabaya ciidamadaasi doonayana in ay Somaliland ka saaraan gobolkaasi Sool. Ayaa haatan waxay xooga sheegayaan in guud ahaanba xubnahaasi loo taxaabay xabsi ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in caawa loo qaaday 8 xubnood oo uu ka mid yahay Siciid Saleebaan Farjar magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa xubnaha uu ka mid yahay Siciid Saleebaan Farjar oo ka mid ahaa xubnihii ugu caansanaa ee guddigii 33-ka ka koobnaa ee ay odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ay sameeyeen kadib dagaalkii adkaa ee magaaladaasi ka bilowday. Ayaa waxaa la sheegay in haatan uu ka mid yahay maxaabiista ay maamulka Khaatumo u qaadeen dhanka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Lama oga ilaa iyo haatan sababta ugu weyn ee xilligan keentay inay isku dhacaan guddigaas 33 ka koobnaa iyo weliba saraakiisha ciidanka Khaatumo oo haatan la sheegay in kala shaki fara badani uu soo kala dhex galay, balse waxa ay ku eedeeyeen maamulka Khaatumo guud ahaan xubnahaasi 8-da ka kooban ee loo qaaday magaalada Garowe inay ahaayeen kuwo kala qaybinayay halganka socda iyo weliba dib u xoreynta gobolada SSC Khaatumo ee haatan la doonayo in Somaliland laga saaro. Waxaana xubnahaasi ay sheegeen inay guud ahaanba ahaayeen kuwo u muuqda inay hagardaaminayaan ama ay lugaha qabanayaan halgankaasi oo falal basaasnimo iyo weliba munaafaqadeyn ah ay ku kaceen. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Guud ahaan war ka soo baxay dhanka Khaatumo iyo weliba eedeymaha ay u jeediyeen xubnahaasi xabsiga loo taxaabay. Lama oga sababta loogu xidhi waayey magaalada Laascaanood ee xilligan loogu taxaabay xabsigaasi ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli Somaliland ay marar fara badan ku eedeysay in Puntland ay si toosa uga qayb qaadanayso dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, islamarkaana cidda kusoo duushay magaalada Laascaanood ay tahay maamulka Puntland oo ciidamadoodii ugu badnaa halkaasi keenay, Somalilandna ku haysta gacan ku haynta magaaladaasi Laascaanood. Balse Khaatumo iyo weliba dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay iyagu yihiin maamul goonidooda u taagan oo aan shaqo iyo shuqul midna ku lahayn maamulka Puntland. Waxaana ay sheegeen ciidamada ka dagaalamaya magaalada Laascaanood inay yihiin ciidamo u dagaalamaya Khaatumo iyo weliba inay maamul gooniya halkaasi ka samaystaan oo barbar yaala maamulka Puntland, balse maamulka Puntland uu yahay maamul taageeraya oo doonaya inay dhistaan maamul iyaga u gooniya. Si kasta oo ay xaaladdu haataba waxay u muuqataa in kala shaki fara badani uu soo kala dhexgalay xubnaha kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada meelaha kala duwan ka yimid ee magaaladaasi Laascaanood ku wada sugan. Waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in kala shakiga uu keenay kadib markii ciidamada qaar ay ka dhammaadeen saanadii iyo weliba waxyaabihii halkaasi ay ugu soo talagaleen ee ay ku isticmaalayeen, islamarkaana ciidamada qaarna ay helayaan weli saanado kala duwan oo meelo kala duwan uga imanaya Laga qadiyeyna qaar ka mid ah ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Arrintaasi oo keentay in khilaaf badani uu soo kala dhex galo ciidamada halkaasi ku wada sugan oo aan lahayn hal hoggaan iyo hal maamul oo guud ahaan u wada arrimiya ciidamadaasi. Taasina waxay keeni karaysaa in isku dhac dhanka ciidamada uu halkaasi ka dhaco iyo weliba dagaal toos ah oo dhex mari karaya ciidamadaasi kala duwan ee aan horey isku aqoonin, islamarkaana aanan isku meesha ka imanin ee magaaladaasi Laascaanood kusii qulqulayay bilihii lasoo dhaafay. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli la filayo in magaaladaasi Laascaanood islamarkaana la isku diyaarinayo dagaal aad u xoog badan oo labada dhinac dhex mari karaya marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana qaar ka mid ah saraakiisha Khaatumo ay sheegeen in guud ahaan xilligan ay isku diyaarinayaan dagaal aad u adag oo ay la galaan Somaliland, haddii xitaa Somaliland ay weerar soo qaadi weydo Ramadaanka kadib inay iyagu qaadi doonaan oo ay guud ahaan ugu tegi doonaan aaga Gooja Cadde iyo duleedka magaaladaasi Laascaanood oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Waxaana dadka falanqeeya guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba sida haatan ay tahay ay sheegeen in ay lama huraan tahay ama guud ahaan waxaan laga fursanayn inay tahay in magaaladaasi mar kale dagaal aad u adag uu ka dhaco oo dhex maraya ciidamada Khaatumo iyo weliba ciidamada Somaliland ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ku sugan, ama waxay Somaliland ugu yeedho huwanta ee magaaladaasi Laascaanood gudaheeda ku sugan ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Sidoo kale xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan ee ka imanaya magaalada Hargeysa in Somaliland lafteeda ay isku diyaarinayso in magaaladaasi Laascaanood ay dib gacanteeda ugu soo celiso marka laga baxo bisha barakeysan ee Ramadaanta. Lama oga sida ay u maareyn doonaan guud ahaan isku dhacyadan iyo weliba kala shakiga soo kala dhexgalay ciidamada Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku wada sugan iyo qaabka ay u wajihi doonaan si midaysan ciidamada Somaliland ee isku diyaarinaya dagaalka adag ee ay la gelayaan kooxahaasi doonaya inay difaacdaan gudaha magaalada Laascaanood. Balse dad fara badan ayaa waxay sheegeen in Somaliland xilligan ay u sahlanaan karayso haddii kala qaybsanaan iyo weliba guud ahaan ay soo kala dhexgalaan waxyaabo khilaaf ah ciidamada Somaliland inay dib u qabsadaan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa tahay dhinaca kale haddii aan eegno dhanka waddanka Suudaan iyo weliba xaaladiisa dalkaasi, waxaa ka soconaya dagaalo aad u xoog badan, waxaana magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ku sugan Soomaali fara badan oo waddankaasi nolol kala duwan u tegay, kuwa u tegay arday iyo weliba kuwo kale oo u tegay ganacsiyo iyo waddankaasi inay deganaadaan ayaa la sheegay inay xilligan xaalad aad u adag wajahayaan. Waxaana 24kii saacadood ee ugu dambeeyey lagu dhawaaqay in ciidamada halkaasi ku dagaalamaya ay xabad joojin sameyn doonaan 24ka saacadood ee inagu soo aadan. Arrintaasi ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay dooneysaa iyo weliba dowlado fara badan oo dunida ah inay uga faa'iideystaan in muwaadiniintooda ay kasoo daadgureeyaan waddankaasi Suudaan, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Khartuum oo la amray inay isugu wada imaadaan guud ahaan dadka halkaasi ku sugan ee waddankaasi kasoo baxaya. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in wadamo dhowr ah ay ka dalbatay in muwaadiniinteeda looga soo qaado waddankaasi Suudaan, waxaana ka mid ah wadamada laga dalbaday in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed soo daadgureeyaan oo ay dalkooda dib ugu soo celiyaan waddanka Imaaraadka Carabta iyo weliba waddanka kale ee Qatar. Labadaasi waddan ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka codsanayso in ay muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkooda dib ugu soo celiyaan, xasarada iyo colaadda ka taagan waddankaasi Suudaanna ay kasoo badbaadiyaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.